الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وإخوانه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, waxaynu ogsoonnahay qiimaha iyo ahmiyadda ay leedahay in la ducaysto oo qalbiga Alle subxaanahu wa tacaala lagu xidho, oo baahiyaheenna kala duwan Alle subxaanahu wa tacaala aynu u bandhiganno, oo mar walba Alle subxaanahu wa tacaala danaheenna iyo howlaheenna adduun iyo aakhiraba Alle subxaanahu wa tacaala inaynu marti uga noqonno, innagoo Ilaahay isu dullaynayna, isu bihinbihinayna, baahi muujisanayna, kaliya laab si qalbiya Alle subxaanahu wa tacaala u baryaya. Waxyaabaha Ilaahay la weydiisanayaana waa badan yihin. Wax kastoo dankuu ah adduunyo, aakhirana dankuu ah baa Alle subxaanahu wa tacaala la weydiisanaya. Laakiin waxyaabaha Ilaahay la weydiisanaya waa kala qiimo badan yihiin. Maanta waxaynu si gaara u dul istaagaynay in ubadka loo duceeyo, xaaska loo duceeyo, halka sharcigu u dhigay iyo qiimaha ay leedahay iyo faa'iidada adduun iyo aakhira ku sugan ayaynu dul istaagaynay. Waxaynu joognaa xilli fitna ayaynu joognaa, waqti fasahaadku badan yahay, waalidiin badani ubadkii ay ka cabanayaan iyagoo ku dadaalaya, qaar badani ubadkii ay dayaceen oo waxa weeye tarbiyadooda iyo hagaajintooda dan badan aanay kala hayn. In badani waxay ku foogan tahay waxay cuni lahaayeen, waxay cabbi lahaayeen, waxay xidhan lahaayeen, meeshii ay degi lahaayeen, caafimaadkooda. Waxaasaa dad badani xoogga saaraya iyadoo tii ka weynayd ay dayacayaan. Ta ka weyni waa maxay? Waa in la fahansiiya wixii Alla subxaanahu wa tacaala uu abuurtay, inay noqdaan dad hagaagsan oo wanaagsan, isagana aan culays ku ahayn, bulshadana aan culays ku ahayn. Dhexdhexaad ma jiro. Dadka waxaa loo qaybiyey qof wanaagsan iyo qof xun. Haddii uu xumaado ama ay xumaato, cidda ugu horaysee dhibkoodu taabanayaa waa dadkaa la nool weeye, ka agdhow, waa qofkii Ilaahay mas-uuliyadda saaray wey. Haddii xaasku kuu hagaagto, wuxuu nabigu ku tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam, adduunyadu waa raaxaysi, nicmada ugu weyn ee taalle lagu raaxaystaana waa gabadh wanaagsan Alle subxaanahu wa tacaala inuu ku siiyo. Khayru mataaciha almar'atu asaalixa. Adduunyada dhaldhalaalkeeda iyo quruxdeeda iyo raaxadeeda iyo wanaaggeedu waa gabadh wanaagsan Alle subxaanahu wa tacaala inuu ku siiyo. Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam, badhaadhuhu iyo liibaantu adduunyo marka la eegayo waa in Alle subxaanahu wa tacaala gaadhi wanaagsan ku siiyo, gaadiid wanaagsan Ilaahay inuu ku siiyo, guri wanaagsanna Ilaahay ku siiyo, oori wanaagsan ama xaas wanaagsanna Ilaahay uu ku siiyo. Waa waxyaabaha liibaanta iyo badhaadhaha iyo guusha adduunye lagu gaadho, in Ilaahay gabadh wanaagsan ku siiyo. Xaasku haddii ay ku wanaagsanaato, qofka waxay ugu kaalmaynaysaa daacada iyo cibaadada bay ku garab istaagaysaa. Hadduu baydho ama gaboodfal uu sameeyana, waxaa laga yaabaa waanadeeda iyo taladeeda iyo u caqli celinteeda inuu Alle subxaanahu wa tacaala adduun iyo aakhiraba ku badbaadiyo. Qiimaha ay leedahay awgeed Baa layna faray inaynu u ducayno oo Ilaahay inuu hagaajiyo waxa weeye loogu duceeyo. Waxaa la mida ubadkii baa la mida, oo ubadka haddii Alla subxaanahu wa tacaala uu kuu hagaajiyo oo aada u ducayso oo Alle subxaanahu wa tacaala sidii uu doonayey adigana dantaadu ay ku jirtay adduun iyo aakhiro Ilaahay uu ka dhigo, adduunyadana waad ku badhaadhaysaa, waad ku liibaanaysaa, aakhirana waxaad helaysaa camal wanaagsan oo aan kaa kala go'ayn haddii aad dhimato. Intaad nooshahay wuu kuu samafalayaa, waxba kaa hakaran maayo. Addeecitaanka uu ku addeecaya Ilaahay buu ugu dhowaanayaa, samafalka uu kuu samafalayo Ilaahay buu ugu dhowaanayaa, garab istaagga uu ku garab istaagaya Ilaahay buu ajar kaga doonayaa, kana daali maayo. Adduunyada khayr badan baad ka helaysaa ubadka Ilaahay hadduu kuu hagaajiyo. Aakhiro haddii la gaadhana waxaa kuugu filan xadiidkii nabiga calayhi asalaatu wasalaam, qofku haddii uu dhinto camalkiisa iyo cibaadadiisu waa joogsanaysaa. Salaaddii aad tukanaysay intaad noolayd, sadaqaadkii aad la baxaysay, xajkii iyo cumradii, acmaashii kala duwanaayaad Ilaahay ugu dhowaanaysay waa go'aysaa. Wuxuu nabigu sheegay calayhi asalaatu wasalaam saddex shay mid mooyaane: inuu qofku ka tago sadaqa jaariya, ceel uu qoday, masjid uu dhisay, awqaaf uu sameeyey, sadaqooyin soconaya oo waxa weeye uu ka tegay oo ajarkeedu uu soconayo, ama cilmi laga dhaxlay oo waxa weeye dad badani ku intifaaceen oo laga faa'iidaystay, ama walad saalixa oo waxa weeye u duceeyey. Dadka badidiisuna ubad bay haystaan, mid waliba sadaqa jaariya inuu sameeyo ma helayo, oo qof waliba waxaa laga yaabaa markuu dhimanayo wax badan inaan laga dhaxlin, ama xoolaha uu ka tegayo ubadkiisu inay u baahan yihiin. Laakiin xoolo badan oo masaajidda uu ka dhiso, awqaaf badan uu ka sameeyo, dadka badidiisu kama tagaan, kuwa ka tagana in badan oo ka mida lama waafajiyo. Cilmi lagu intifaacana dadku cilmiga ma wada xambaaraan, in yar baa Ilaahay cilmiga u furaa oo dadaalkeeda siiyaa, oo welibana cilmigoodu noqdaa cilmi muntafacoo laga faa'iidaysto, kuwaasina aad bay u yaryihiin. Laakiin dadka badidiisu waalid wey, waddadaa dadka badidiisa waa u fududahay inuu ifka kaga tago ubad wanaagsan oo markuu dhinto wax u sadaqadeeya, u duceeya, la daba taagnaada khayrkii aabbahood ka kala go'ay. Taa dad badan bay u fududahay. Xaalku mar hadduu sidaa yahay, in mar walba ubadka lagu dadaalo, ducadana lagu daro. Waa laga yaabaa dadka qaar inay ku dadaalayaan, tarbiyadooda ku dadaalayaan, laakiin ay ilaawayaan inay u duceeyaan. Taasaynu maanta isxasuusinayn. Nebi Ibraahim calayhi asalaam ayaa ubadkiisa u ducaynaya: Ilaahayo waxaad naga yeeshaa, aniga waxaad iga yeeshaa mid salaada ooga. Marka Nebi Maxamed laga yimaado calayhi asalaatu wasalaam, ambiyada kii ugu fadliga badnaa wey, waa Khaliil Raxmaan, waa kii Ilaahay uu ugu jeclaa weye Nebi Maxamed dabadii. Ilaahayow mid salaada oogaya iga yeel, ubadkaygana kuwa salaada oogaya Ilaahayow ka yeel. Isaga iyo wiilkiisii Ismaaciil calayhim asalaatu wasalaam waxay lahaayeen: Ilaahayow dad muslimiina oo kuu hoggaansan Ilaahayow labadeeda naga yeel, ubadka aanu dhallayna Ilaahayow sidaa ka yeel, bay ku ducaysanayeen. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa ubadkiisa u ducaynayay. Xasan oo inantiisa Faatima ay dhashay ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam laabta gelinayey oo dhunkanayey oo uu odhanaya: Ilaahayow waan jecelahaye, Ilaahayow jeclow. Oo nabigu uu ugu ducaynayaa Ilaahay inuu jeclaado. Wa aslix lii fii duriyatii inii tubtu ilayka wa inii min almuslimiin. Markii laga hadlaya xaaladaha dadku ay marayaan, Waxaa la sheegay qofku markuu caqliyaysto, 40 sano iyo ka badan gaadho, inuu Alle subxaanahu wa tacaala weydiisanayo Ilaahay nicmooyinka ugu nicmeeyey, waalidkiina ugu nicmeeyey: Ilaahayo, waxaad i siisaa inaan kaaga mahad celiyo. Wuxuu kaloo ducadii ku daray insaanku: wa aslix lii fii duriyati, Ilaahayow, waxaan ku weydiisanayaa ubadkaygana inaad ii wanaajiso. Markii Ilaahay uu ka hadlayay addoommada wanaagsane uu jecel yahay, wa cibaadu araxmaan aladiina yamshuuna cala alardi hawna, addoommada Ilaahay uu xushay, waxaa la sheegay acmaal badan iyo howlo badan oo ay qabtaan oo tilmaamahooda ka mid ah. Waxaa ka mid oo Ilaahay si gaara uu sheegay addoommada Ilaahay uu jecel yahay, waxaa ka mid ah aladiina yaquuluuna rabbana hab lana min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun wajcalna lilmuttaqiina imaama. Addoommadayda wanaagsani waa kuwa ku ducaysanaya: Ilaahayow, xaasaskayaga iyo ubadkayaga waxaad ka dhigtaa kuwa indhahayagu ay ku raaxaystaan oo ku indha doogsadaan, oo markay arkaan indhahayagu ay ku farxaan. Ilaahayow, nooga yeel. Kuwaasina waa kuwa hagaagay ee rabbigoodna ateecay, waalidkoodna ateecaya. Ilaahayow, kuwa nooga yeel oo markaanu aragno indhahayagu ay ku qabowsanayaan oo ay ku farxayaan. Ilaahayow, xaasaskaya ubadka sidaa nooga dhig baa lagu ducaysanaya. Waxaadna naga yeeshaa dhammaantayo dadka muttaqiinta ee Alla ka cabsanaya kuwa hogaaminaya. Ilaahayow, naga yeel. Ducadaasaa lagu tilmaamay inay tilmaamahooda ka mid tahay. Waxaan kaga baxayaa, kusoo gabagabaynaya, dadkii wanaagsanaa, ambiyadii baynu sheegnay, dadkii ka dambeeyey ee saalixiinta ahaa, dad badan oo ka mid oo soo baxay, waxaa la inoo sheegay sababta ay ku soo baxeen inay tahay ducadii waalidka oo waalidkuu duceeyey. Alfudayl bnu Ciyaad oo a'immadii waaweynaa ee muslimiinta ka mida, oo cilmi iyo cibaado lagu yaqaanay, oo aad u xikmad badnaay oo u cibaado badnaa, ayaa wiilu dhalay oo la yidhaahda Caliyu bnu Alfudayl ayuu leeyahay: Ilaahayow, waxaan ku dadaalay inaan tarbiyadeeyo. Allaahumma inii ijtahadtu an u'adiba Caliya falam aqdir calaa dalik, allaahumma adibhu lii, ayuu ku ducaysan jiray. Ilaahayow, Cali waan ku dadaalay tarbiyadiis, waan u taag waayey. Ilaahayow, waxaan kaa baryayaa inaad ii hagaajiso. Ilaahayow, waxaan ku weydiisanayaa inaad ii edbiso. Ducadaasuu ku celcelinaya ilaa xaalkiisu uu gaadhay Cali ninkii laga quustay inuu waxa weeye aabbihii dhaafay. Cabdullaahi bnu Lmubaarak oo culimmadii waaweynaaye muslimiinta ka mid ah wuxuu leeyahy: khayru nnaasi Fudayl bnu Ciyaad wa khayru minhu ibnuhu Caliy. Dadka waxaa ugu khayr badan Fudayl bnu Ciyaad, laakiin waxaa ka sii khayr badan wiilkiisa Cali baa ka sii khayr badan buu tilmaamay Cabdullaahi bn Lmubaarak. Sulaym ibnu Ayuub Alraazi oo culimmadii waaweynaayee shaaficiyada ka mida, muxadisiintana ka mida, culimmadii qiraa'aadkana ka mida, ayaa waxau ihi: markaan 10 jir gaadhay baan masjid imi, buu ihi, anoo doonaya qur'aanka inaan barto. Macallin baan u imi, wuxuu ii bilaabay faatixadii. Faatixadii baan dhaqaajin waayey buui, carabkaygii baa cuslaaday. 10 jir buu ahaa. Markuu iga yaabay siduu igu adag yahay qur'aanku igu adag yahay, ayuu ihi: war hooyadaa ma joogtaa? Haa baan ku idhi buui. Wuxuu ihi: war hooye u tago, waxaad tidhaahdaa hooyo, qur'aanka Ilaahay inuu ii fududeeyo iigu ducee, intaa hooyadaa weydiiso. Wuxuu ihi: hooyaday baan ku noqday, way ii ducays, qur'aankii baa Ilaahay ii furay buui. Fiqigii iyo carabiyadii iyo luqadii baan bartay buui. Mustawaan gaadhay, cilmiga iyo aqoonta ka gaadhay. Wuxuu ihi: beri dambe baan magaaladii ku soo noqday anoo nin weynoo magaalooyin badan soo maray, culimo badanna la soo kulmay.
Wuxuu ihi, anigoo kitaabka la yidhaahdo Mukhtasar Almusani, aniga iyo rag kaloo muraajacaynayno, kitaabkii ku celceshanayna, waa kitaabkii Imaamu Shaafici, kitaab laga soo gaabiyey, Alum lilimaam Shaafici, oo kitaab culusa, ayaa wuxuu ihi, annagoo ku celceshanayna baa nin odayna soo dul istaagay buui. Wuxuu ihi, isagu i garan maayo, laakiin anigu waa garanaya, waa ninkii faatixada ii marinaye igu adkaatay, yidhi hooyo ka ducayso. Wuxuu ihi, cilmigaanu hayna intuu ka yaabay ayuu su'aalna weydiiyey. Wuxuu ihi, muddo intee leeg baa cilmigan lagu gaadhaya? Cilmigay hayan intuu ka yaabay. Dabeedna wuxuu ihi, intaas sidaa u egay baa waxaan ku sigtay inaan idhaahdo hooyadaa ma nooshahay, kuu soo ducaysay, laakiin waa ka xishooday buui, waan iska daayey. Xaalkiisu aad buu isu bedelay. Marka walaalayaal, waqti alfasaad iyo waqti fitnaynu joognaa. Waxa weeye imtixaanku waa badan yahay. Waxaa aad iyo aad u muhima sida aynu ubadka muuqaalkooda ugu dadaalayno, korintooda ugu dadaalayno, u daryeelayno, inaynu quluubtoodana Alle subxaanahu wa tacaala ku xidhno, Ilaahayna aynu la kaashanno oo ducada aynu u badinno. Waalidiin badan baa masaajidada yimaado o odhanaya ubadka noogu duceeye. Qofka dhibban ayuu Ilaahay ducadiisa aqbalaa. Waa dhib weyn Ilaahay inuu ubadkaaga kugu imtixaamo. Dhibaatada noocaasa Ilaahay la kaasho oo Ilaahay bari oo ducayso, iyagana u ducee. Alaa wasaluu wasallimuu calaa nabiyikum alamiin aladi amarakum Allah bisalaati wasalaami calayhi biqowlihi fi kitaabihi almubiin: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi waali Muxamed kama sallayta cala ali Ibrahim, wbaarik cala Muxamadi waali Muxamed kama baarakta cala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin. Allahuma idfac aldura walbalaa can almuslimiina fi kuli makan. Allahuma ansur ikhwanana almuslimiin fi Filastiin وفي غيرها من بقاع المسلمين يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح اللهم أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم أصلح لنا ذرياتنا إنك سميع الدعاء. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga "word" una dir 150.